Assalaamu calaykum. Inteena badan markii aynu la kulanno guuldarro aynu sababteeda leenahay, inta badan waxaa dhacda inaynu canaan iyo hadallo taban kala hortagno nafteenna, innaga oo weliba aanay jirin wax aynu xeerinaynaa, oo keliya aan u aragno in canaantan iyo hadalladan tabani ay yihiin wax innaga uun inagu kooban oo aanay jirin cid kale oo ay waxyeelaynaysaa. Cilmi nafsiga casrigan waxa uu muujinayaa sida aynu nafteenna ula dhaqanno markii aynu la kulanno dhibaatooyin nolosha ah, noocay doonaan ha noqdeene, ay saameyn aad u ballaaran ku leeyihiin caafimaadkeenna jireed iyo maskaxeedba. The Science of Self Compassion, inaad naftaada naxariis iyo dabacsanaan u muujiso goortii ay ku soo wajahaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka noloshu, waa cilmi muddooyinkii dambe aad loo bogaadiyo, lana gaarsiiyo ilaa heer la dhaho waxa uu ka mudan yahay ama ka muhiimsan yahay kalsoonida nafta oo aynu ognahay muhiimadda ay nolosheenna u leedahay. Daraasad uu sameeyey wargeyska lagu magacaabo The Journal of Personality and Social Psychology ayaa caddaysay in self compassion, ama inuu qofku naftiisa naxariis iyo dabacsanaan u muujiyo goorta uu dhibta wajahayo, ay uga mudnaan iyo muhiimad weyn tahay self esteem, oo ah kalsoonida iyo aaminsanaanta uu qofku aaminsan yahay naftiisa, marka la joogo xallinta dhibaatooyinka iyo caqabadaha qofka nolosha ka soo wajaha. Sababtana waxaa la sheegay dadka leh self compassionka ama naftooda u naxariisto goorta ay dhibta wajahayaan ay si wanaagsan uga falceliyaan goortii ay wajahayaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha nolosha. Sidoo kalena waxa ay si fudud ku aqbalaan mas'uuliyadda dhibtaas, waxaana ay raadiyaan xalkeeda iyaga oo aan weliba dareemayn xumaan iyo ixtiraam darro ay naftooda u hayaan. Self compassion waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood, sida ay Doctorayso Kristin Neff oo ku takhasusta cilmi nafsiga ay ku sheegtay buuggeeda lagu magacaabo The Self Compassion: The Proven Power of Being Kind to Yourself. Qaybta koowaadna waxa ay ku sheegtay self kindness, inaad naftaada ula dhaqantid hab ay naxariisi ku dheehan tahay goorta aad la kulantid caqabad ama dhibaato, miday doontaba ha ahaatee, ha noqoto mid aad adigu sababteeda leedahay iyo mid duruufaha iyo waayuhu ay sababteeda keeneen, halkii aad canaan iyo hadallo taban kala kordhici lahayd, kuwaasoo waxyeelayn kara caafimaadkaaga jireed iyo maskaxeedba. Qaybta labaadna waxa ay ku sheegtay wax lagu magacaabo common humanity, oo ah in si wanaagsan aad u fahantid uguna dhaqantid in dhibaatooyinka iyo caqabadaha aynu nolosha wajahaynay ay yihiin wax nolosha aadanaha qayb ka ah oo aanay keliya ahayn wax uun adiga keligaa kugu kooban, sidoo kalena aad ka kororsatid aqoon iyo waaya aragnimo nolosha wax ku tara. Qaybta saddexaad uguna dambaysa waxa ay ku sheegtay wax loo yaqaano mindfulness, oo ah in uu qofku si taxadar leh ula socdo waxa uu dareemayo markii ay dhibta iyo caqabadaha noloshu ay soo wajahaan, sida murugo, xanuun, niyad jab iyo wixii la mid ahba. La socoshadaas uu qofku dareemihiisa la soconayana waxa ay ku sheegtay in ay qofka ka caawinayso in aanu qofkii naftiisa ku xadgudbin, maadaama dareemaha uu dareemayay ay ka awood badin karaan una hoggaamin karaan inuu naftiisa liido. Haddaba waa maxay self compassion faa'iidada ku jirta haddii uu qofku caadaysto? Cilmi baaris lagu daabacay website-ka Healthy Psychology ayaa caddaysay dadka naftooda u naxariista goorta ay wajahayaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha nolosha, ha noqoto mid ay iyagu sababteeda leeyihiin ama mid duruufaha nololeed oo qofka markaa ku xeeran ay sababteeda leedahay, ay ka caafimaad badan yihiin, hadday noqoto mid jireed iyo mid maskaxeed intaba, dadka aan naftooda u muujin wax naxariis ah goorta ay wajahayaan caqabadaha nolosha iyo dhibaatooyinkeeda. Cilmi baaris kale oo ay samaysay wargeyska lagu magacaabo Behavior Research and Therapy, oo ah wargeys lagu daabaco cilmi baarisyada la xiriira cilmi nafsiga, ayaa muujisay in qofku haddii uu naftiisa ula hadlo si naxariis leh, weliba in yar oo kooban maalinkii, ay sare u qaaddo caafimaadka wadnaha qofka. Haddaba sidee ugu fudud uguna wanaagsan ee qofku ku caadaysan karaa u naxariisashada nafta ama self compassionka waxa loo yaqaano? Waxaa jira saddex hab oo inta badan lagu taliyo oo qofka ka caawin kara inuu caadaysto self compassionka ama u naxariisashada nafta goorta uu wajahayo dhibaatooyinka iyo caqabadaha. Habka koowaad, kaba soo qaad saaxiibka ama saaxiibta oo dhib iyo murugo fara badan dareemayay inuu kuu yimid, dabadeedna dhibkii uu dareemayay markaa uu kula wadaago. Qaab noocee ah ayaad ula hadli lahayd amaba jawaabta iyo talada aad siin lahayd maxay noqon lahaayeen? Ma hadallo taban oo negativity ah mise hadallo togan oo positive ah oo aad markaa is leedahay wax ayay tari karaan saaxiibka ama saaxiibtaa? Waxa ay u badan tahay jawaabtaadu inay tahay tan dambe, oo ah inaad saaxiibka hadallo wanaagsan oo naxariisa ay ka muuqato aad ku odhan lahayd. Sidaas si la mid ah waxaa lagu taliyaa in aad halbeeg ka dhigatid saaxiibka oo xushmo iyo wanaag idin dhex yaallo, oo dhib iyo culays markaa uu dareemayeyna kula wadaagay.
Qaabkii aad talo wanaagsan u siin lahayd ama ula hadli lahayd inaad naftaada ula hadashid goorta ay wajahayso caqabadaha iyo dhibaatooyinka nolosha. Habka labaad, aqbal caqabadaha iyo dhibta aad mari inaysan ahayn keliya wax adiga kugu kooban oo gooni kuu ah, oo ay yihiin wax dadkoo idili wada maraan. Habkani waxa uu qofka ka caawiyaa in aanu dareemin culays iyo werwer fara badan. Habka saddexaad waa inuu qofku qoro ereyo ay ku dheehan yihiin naxariis uu qofku naftiisa u hayo, isaga oo aan weliba iska indhatirayn dhibaatada iyo caqabadaha markaa taagan. Ugu dambayn, sida ay cilmi baarisyo tirabeel ahi caddeeyeen, dadka naftooda u naxariista una dabacsanaada mar walba waxa ay ka caafimaad badan yihiin kana xallin og yihiin dhibaatooyinka iyo caqabadaha nolosha, sidoo kalena ka guulo badan yihiin dadka naftooda hiifa goorta ay dhibaatooyinka iyo caqabadaha noloshu haleelaan. Naftaada ugu dabacsanow mar walba sida aad ugu dabacsan tahay dadka aad xigtada tihiin ee jacaylka iyo wanaaggu idin dhex yaal. Salaamu calaykum.